Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo
Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo fariisimo waaweyn ka samaystay meel aada ugu dhow Oog iyo Somaliland oo ciidamo fara badan ku diyaarisay Oog iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wado, xilli mar kale laga cabsi qaba in dagaallo culus ay ka dhici karaan Oog iyo deegaano u dhow dhow. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war lama filaana ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli uu si adag uga hadlay shakhsiyaad niyad jebinaya ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo in ay fariisimo waaweyn ka samaysanayaan meelo aada ugu dhow dhow halka loo yaqaano Oog, oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ahaa kuwa Somaliland oo halkaasi ka wada abaabul iyo dhadhaqaaqyo culus. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo wata hubka culus ee dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaa waxaa ilaa iyo 9 aag oo kala duwan ay ka samaysteen fariisimo xoogan oo ka mid ah goobo aada ugu dhow dhow halka loo yaqaano Oog, oo ay Somaliland ku diyaarinaysa ciidamadii Somaliland ee ugu badnaa oo ay kasoo ururinayso dhalinyarada beelaha kala duwan ee maamulkaasi. Labada dhanba ayaa halkaasi dhadhaqaaqyo culus ka wada, iyadoo midba midka kale uu saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay u diraya hanjabaad midba midka kale. Somaliland ayaa sheegtay in mar kale ay isku dayeyso diyaargarow dagaalna ay wado, si ay sheegtay ilaa iyo Garowe inay qabsato, halka ciidamada SSC Khaatumo ay dhankooda hanjabaad adag u direen, iyagoo sheegay in Somaliland haddii ay isku daydo in ay usoo tallaabdo xadka ay la wadaagto deegaanada SSC Khaatumo maamulka Somaliland, inay kaga jawaabi doonaan in ay la wareegaan magaalooyin iyo deegaano ka mida maamulka Somaliland oo gudaha ay u geli doonaan. Ciidamadeenna waxaynu ka celinay xadka ay SSC Khaatumo la wadaagto maamulka Somaliland kadib markii lagu jebiyey ciidamadii Somaliland. Haddii ay mar kale isku daydana, waxaan fasax u haysanaa in aan gudaha u galno oo aan la wareegno deegaano ka mida maamulkaasi. Waxaana Somaliland halkaasi ka wadaa Oog iyo deegaano kale oo ka mid a maamulkaasi dhadhaqaaqi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada SSC Khaatumo ay cagta mariyeen saldhigyadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano ka mid ah gobolka Sool ee SSC Khaatumo, waxaana dagaal qaatay waxaan dhammayn hal saac lagu jebiyey ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Gaadiid dagaal, hubka culus iyo maxaabiistii ugu badnaa ayaana gacanta looga dhigay. Khasaaraha kasoo gaaray Somaliland ee halkaasi ayay wararku sheegayaan in Muuse Biixi uu la hurdi la-yahay, isagoo mar kale doonaya in abaabul dagaal uu halkaasi ka sameeyo si mar kale uu dagaal ugu qaado deegaanada SSC Khaatumo oo muddo 8 bilooda uu ku duqeynayay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray baaqa taageero u ah ee ku wajahan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inay waajib tahay in la garab istaaga ciidamada xoogga dalka si uu u xaqiijino dalkeenna oo xor ka ah argagixisada, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli taageerayaashiisa ay maalmihii dhowaa u ruqaansanayeen guuldarooyinka ciidanka ka soo gaaray si ay ugu xumeeyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku mucaaradayeen sababo jira darteeda. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi dagaalka ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab waa waajib qaran oo ay tahay inaynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteenna, maadaama uu taabanaya qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Howlgallada dalkeena looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee inoo diida nolosha Amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo uu soo socday dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey, waxaana waajib ah in la garab istaago ciidanka xoogga si aan u xaqiijino dalkeenna oo xor ka ah kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu garab istaago ciidanka xoreynta dalka, kana qayb qaato dhiirigelinta iyo kor u qaadidda mooraalka geesiyaasha qaranka, maadaama isku duubnida ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay furo u tahay guulaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Allah u naxariista halyeeyada naftooda u huray in dalkeenna ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, halyeeyada kale ee dhaawacyada ay ka soo gaareen waxaana Allah uga baryayaa caafimaad iyo soo kabasho deg dega, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dagaal culus ayaa ka dhacay aagga magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ceeb weyn ay ka soo gaartay jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq oo ku ceebooday kadib markii si arxan darro ah ay u dileen wiil yar oo abti ay u ahaayeen. Wiilkan yar ayaa waxa ay ku dileen midi iyo faas, waxaana marka sawirka laga soo qaaday la fiiriyo isagoo la geeyey isbitaalka Ceel Afweyn meydkiisa ka muuqanaya in midi iyo faasba la isugu daray. Faas ayayna kaga dhufteen gumaarka, islamarkaana waxaa halkaas kaga yaala dhaawac xoog leh oo macawis yar oo wiilka loo xiray korkeeda ka muuqanaya. Faaskan gumaarka kaga dhacay ayaa waxa uu haystaa xudunta hoosteeda ilaa xibinta taranka ee wiilka oo uu muuqanaya dhaawac xoog leh oo kaga yaala gacmaha, dhuunta iyo meelo kale oo calooshu ka mid tahay ayaa sidoo kale ay kaga geysteen dhaawacyo xoog leh. Wiilkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa Habar Yoonis, waxaana si weyn ay isku hayaan Habar Jeclo. Labada jifo ayaa mid waxay u dagaalamaysaa si gobonnimo leh, waana Habar Yoonis. Habar Jeclo ayaana waxay u muuqataa inay u dagaalamayso si wuxuushnimo ah oo aan ahayn dhaqan Soomaaliyeed iyo mid islaantoona. Waxaana wiilkan yar ee ay abtiga u yihiin u ahaa waa 8 jir ilaa 10 jir inta u dhaxaysa, waxaana uu joogay xaafadda hooyadiis oo ah Habar Jeclo. Wiilkan sheeko la yaab leh ayaa ka taagan gudaha Ceel Afweyn, colaadda ayaana cirka isku sii shareertay kadib markii abtigiis uu ula dhaqmay si la yaab leh. Wiilkan ayaa abtigiis waxa uu ka kaxaystay guriga walaashiis oo wiilkeedu uu u joogay. Waxa uu u kaxeeyey sidii abtinimo, isaga oo iska dhigaya in uu magaalada u raacayo, islamarkaana ay isla soo laabanayaan sida lagu yaqaanay kol horeba. Balse ninkan wiilkii yaraa ee uu abtiga u ahaa waxa uu u gacangeliyey xubno qoyskiisa Habar Jeclo ah oo si arxan darro ah wiilkan u dilay. Hooyada dhashay wiilka oo Habar Jeclo ah, walaalaheedna ay wiilkeedii ka dileen, ayaa waxay ka maroor dilaacsan tahay xaaladda iyo dhibaatada gaarka ah ee ay wajahayaan, waxaana si weyn ay ugu muuqdeen dhinacyadu in ay ceeb, fashil iyo fadeexad dhex taagan yihiin. Naflacaariga Habar Jeclo ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, si walba u guuldaraysteen, si walbana ay u ceebaysan yihiin. Dagaaladii deegaanada SSC oo qeyb weyn ay ka ahaayeen ayay ku ceeboobeen. Mar kale ayaa hadda dagaaladii jifooyinka iyo beelaha oo Habar Yoonis ay sayeen ay u muuqdaan in si weyn ay ugu ceeboobeen. Wiilka Habar Yoonis ee abtiga loo ahaa ayaana arrintiisu ay baraha bulshada si weyn u haysataa, taas oo ceb iyo fadeexad ku ah dhammaanba dhinacyada kala duwan ee arrimahan ay saameynta ku leeyihiin. Naflacaariga Habar Jeclo ayaa u muuqda inaysan ka sariiganayn ceeb iyo guuldarro iyo faaxisho toona, islamarkaana si gaar ah arrintaas waxay u taabanaysaa iyaga. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Habar Yoonis ayaa hadda waxa ay ka fikirayaan go'aanka gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabada ay ku wajahayaan ficilkan argagaxa leh ee ay la soo baxeen Habar Jeclo, islamarkaana ay dadka ku beegsanayaan kuna ugaarsanayaan. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, islamarkaana la dhiirigeliyo go'aanba go'aanka uu ka liito. Habar Yoonis waxay sheegtay in aysan mar dambe iyaguna gobonnimo dagaalamayn Oo ay ka dhiidhinayaan wiilka yar ee abtiyaashiis ay qaarajiyeen, islamarkaana sida arxandarrada ah ay u dileen, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso marka la joogo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay kala dhexdhexaadin layihiin arrimahoodii siyaasadda gudihii, qayladhaan ayaana ka socota. Dhowaan Habar Jeclada sidan u dhaqmaysa ayaa sheegtay in go'aano ay soo saarayso si loo heshiiyo, balse dhammaanba go'aanadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee la qaadayey waxa ay u muuqdaan in ay meesha ka baxeen. Qaar ka mid ah beelaha gobolada waqooyi ayaana diiday. Beesha Gudabiirse ayaa ugu horeysa. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu sheegay isagoo cariga Maraykanka ku sugan in jabhadda Gudabiirsay uu taageeri doono, uusanna aqbalayna in Habar Jeclo oo keliya go'aan ay iska qaadato, islamarkaana jifooyinka kale ee Isaaq ay iskaga qancaan oo iskaga raacaan. Waxa uu isweydiiyey dadka gobolka Awdal iyagu maxay yihiin, maxay tahay shaqadoodu, maxay qabtaan, maxay ku leeyihiin goboladan, maxayse ka ogyihiin khilaafka jira? Waxa uu sheegay in tillaabooyinka socda iyo qorshaha la qaadayo iyo go'aamada la isku raacayba ay muujinayaan in hal beel ay ka shaqaysanayso gobolada waqooyi, islamarkaana waxa uu sheegay taas inaysan suuragal noqon karin, aysan aqbalayn, islamarkaana aysan marnaba taageeri doonin. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhageysto oo ay diidan yihiin go'aankan iyo heshiiskan, islamarkaana qodobadaas aysan aqbali doonin. Waxa uu sheegay inay soo jeedin doonaan qodobo kale oo wax ku ool ah, islamarkaana ay si toosa bannaanka usoo dhigayaan cebta iyo fadeexadda heshiiskan tooska uu ugu dhex jiro, islamarkaana saameynta kuleh. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan u saameynaysaa. Waxaa la weydiiyey haddii sida kol hore dhici jirtay dadka gobolka Awdal oo isagu ka mid yahay dheg jalaq loo siin waayo, la dhegaysan waayo, islamarkaana laga tixgelin waayo waxa socda. Wuxuuna sheegay in ay jabhadda gobolka Awdal taageerayaan, islamarkaana ay garab istaagayaan oo ay hiil iyo hooba la garab istaagayaan. Taas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxauu sheegay haddii la dhegaysan waayo dhaqankooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, dhallinyaradooda, siyaasigooda iyo sidoo kale waa shiiqooda iyo culimmadoodaba, yaa ay tahay cidda gobolkan u hadlaysa, cidda dhegaysan doonta ama cidda si gaar ah wax looga weydiin doono. Taas ayuu ku sheegay inay tahay mid mar walba muujinaysa in ay dhinacyadan qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, islamarkaana ay dhaqangeliyeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaana waxa ay yihiin kuwo hadda muujinaya in si toos ah bannaanka ay usoo dhigayaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya naflacaariga. Tani waxay uga dhigan tahay oohin, ceb iyo sidoo kale calaacal ayayna bilaabeen, iyagoo dhinacyadu si walba bannaanka usoo dhigay guuldarooyinkooda, fashilkooda, jabkooda iyo sidoo kale ceebahooda gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna ka dhigan yihiin tillaabooyinkoodu inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha guud. Marka la fiiriyo brofesoorka iyo go'aankan uu qaatay, si weyn ayay uga qaylinayeen, islamarkaana uga cabanayaan jifooyinka kala duwan ee Isaaq, waxaana ay u arkaan inuu yahay nin wixii ay lahaayeen geesta ku haysta. Asna waxaa laga dhaadhiciyey been ah in uu dadka wax la leeyahay. Arrintaas ayaana muujinaysa hadda sida ay dhinacyadu u kala fog yihiin. Habar Jeclo dhan walba iyada ayaa dhibaato ka wada, waxaana xaalkeeda uu marayaa in ay hadda caruurtii yaryaraa ee ay u ahaayeen waalidka ay laayaan, weliba si arxandarro ah ay u dilaan.